Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa, waxaana kulanka shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Cabdulaahi Cumar Abshirow. Kulanka oo sidoo kale ka qayb galay habdhowraha Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka wuxuu xubnaha guddiga warbixin kooban ka siiyey golaha howlaha oo golaha qaranka u hayo, sida ay muhiim u tahay ilaalinta guntanka ama kooramka kulamada golaha, iyo sidoo kalena in xildhibaanada fasax la-aanta ka maqan kulamada golaha xeerhoosaadka la marsiiyo. Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux, ayaa xubnaha guddiga u faahfaahiyey arrimaha miisaaniyadda qaranka iyo mashaariicda ku jirto. Intaasi kadib, xubnaha guddiga joogtada ah ayaa ka dooday ajandayaasha kulamada guud ee golaha, iyaga oo ugu dambeyntii ansixiyay ajandayaasha hortabinta u leh kulamada guud ee Golaha Shacabka toddobaadka soo socdo. Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa hoygiisa ku booqday guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxa ayna ka wada hadleen shaqada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labada guddoomiye ayaa isla soo hadal qaaday xoojinta iyo dardargelinta wada shaqeynta baarlamaanka Jamhuuriyadda labadiisa aqal iyo ka wada shaqeynta shuruucda muhiimka u ah horumarinta dowladnimada ee dalka.